Fudud fudud ma aha runtii.
Ma aha.
Gabadhan yar waxa ku dhacay wax fudud ma aha.
Qoosi jirtay habar yar manaalka shabaabka waxaa qoostay habar yarteed baa layidhi manaal habar iyada qoos.
Habarasho muhiimaddu waxa weeyaan arrintan waa arrin horta mucjiso ah, waa arrin masiibo. Teleefankiisa fiidiyoya kaa duubay adigoo qaawana muri andariir ah. Ninkan odaygani uu kaa duubay, saad noo sheegtay, way aragtay oo gabadhiisii uu isagu dhalay baa aragtay oo hooyadeed tustay, hooyadeedna way daawatay. Okay, isagu habareer, waxaan rabaa ilaa hadda ma qabaa oo islaantii ma la joogtaa odaygan? Waa qodob. Caruurtiisii ma la degan yihiin oo ma la joogaan? Gurigii masiibooyinka ku dhacay baan rabaa inaan ogaado. Guriga masiibadaas ka dhacday dabcan bilaa masiibo ma aha oo gabadh yar oo inantoodii kaloo rajaay kaga dhacday. Bal gurigaa ii dul istaag iyo ninkiiyo naagta inay ilaa hadda isqabaan, caruur hablihiisi halkay wax marayaan, bal hawsha noo gal.
Way isqabaan, waayo sheekadu 2022-kii bayd marka fideoga laiga duubayay. Dee habaro markaas way ogeyd. Hadda oo 2026-ka lagu jirana way isqabaan, 1000 ciyaalo dambe dhaleen.
1000 ciyaaloo dambay dhaleen. Bal hadda adigu Soomaali ilaah baan ku dheersha eega. Okay, su-aal kale: hablihii raaye ee adiga kulaaleekaayo isagu dhalay ma la joogaan?
Haa, way joogaan, gurigiisa joogaan.
Bal cajiib. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku weydiinay dadkaasi siday u fahmaan islaanta odaygani qabo ee aragtay fiidiyooyada, ma adiga ma hooyadaabay la dhalanto, aabbihiiska hooyo weeyaan mise waa habreer guud?
Waxay ahayd mataqaanaa gabadhii ayada ku curatay iyo hooyada iyo iyadana way isku dhalasho xigeen, xataa cid kale uma.
Ku dhalasho xigan, waa habaryarteedii ruma oy hooyadeed isku aabba iyo isku hooyaha ahaayeen. Bal Soomaaliya hadda adigu fiirsada halkaa, maaha naag meeshani. Anigu subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno waxyaabahaasoo kale. Nin shisheeye oo ku qabay baanad ka yeesheen gabadh aad wax u tahay inuu wax ku sameeyo. Bal haddaba fiirso oonad weligaa Allah ku cafideen. Iyadana waxaa dhashay waa habaryarteed ruma, waa habaryarteed ruma weeyaan naagtan oo cajuuskani qabaa ee deedna aragtay inantayra habartawtay rajada walaasheed ka dhimatay inay waxaa ku sameeyey ee ilaa abtina uu guri u joogtay carruur u dhaldhalayso. Haye, masiibooyinka ka dillaaci doona gurigaa bal ka warrama idinku. 30-ka sane, 30-ka sane soo socda, 30-ka sane soo socda maxaa ka dhici doona?
Waxaan inii rabnaa muuqaal. Muuqaalkaas waxaa inii daaraysa ina Maxamed. Ina Maxamed, muuqaalka manoo sideyn karta adoo raalliga?
Muuqaalka, okay. Waxaan rabaa, ayey ma nooshahay?
Haa, way nooshahay.
Ayey lambarkeeda waad iisoo dirtay, soo maaha?
Ay, kuma soo dirin, laakiin waa kusoo diray iyo nambarkeedana.
Ayey lambarkeeda waa u baahanaa, iyada laftigeeda ayey lambarkeeda waa u baahanaa.
Gaarka aabiyo kaabariyo ka isagaba waan kusoo diray.
Okay, ka ayeyna.
Aniga hala ii soo diro.
Soo dirta ayey.
Hay way maluuqaan kusoo dira haddadan miya?
Luuqa kusoo dar.
Ina Maxamed, muuqaalka noo daar. Halkan kor imo isku bedela. Haa, waxaan dooy Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Shamaam. Cabdiraxmaan Shamaam waa nin shamaamkiisii wata, shamaamkiisii wax ku akhrisanaya.
Sida uu ku darso shamaamka wax kaloo cagaarana way sheegtay inantu dogdog u eg hala baadha ninkan.
Horta ninkan waa wuxuu ka shaqeeyay in la ogaado wey. Dadkaana ugu daran cimaamad baa lagu soo qaadanayaa, caruurtii baa lala joogaa, sunnadii baa ka muuqata, caruurtiina dhibaata loo geysanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muskafe abwaanada kugu soo bedelo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbadaaba na jabtayba, qalbadaaba anaga dhanna wada jabtay, all of us. Laa xawla.
Oosin oosin iyo marka Ilaahay yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qofka muslimka marka uu yaabo wax ka awood badan Ilaahay tuso. Abwaanada soo dhawaada.
Yes, xitaa waxaan rabaa inaan halka fariin uga marnaa baryar. Ninkani madrasad buu hayaa sida la sheegay, weliba dugsiya. Bal haddaba fiirso, malyan hablooda yaryar iyo malyan inamadooda yaryar baa dhigta. Waana ninka caruuraha shamaamka iyo kaniinada iskugu daray iyo khamriga. Ma garanana dabcan waxaan cagaarka daynantu tiri wan sibaa noqonaya, ma fahmin. Kolley waa wax daraagsa iyaguna. Dadka caruuraha ay waalidiinta caruuradahoisu dhintaan malcaamadaasow walaal fadhidiin ma yaallo.
Waad kacaysaan, caruurtiinaad wareysanaysaan, ninkanaad dacweynaysaan, baadhitaan baad gelaysaan, because ilmahaaga waxa lagu sameeyey war ma haysid, because gabadhan laftigeedu waxay kugu tiri markaan soo toosa wax la igu sameeyey ma ogi. Caruurihiina dib u baadha. Naag kasta iyo aabbo kasta iyo hooyo kastoo ninkaa malcaamadiisa carruur ka dhigto, walaal, fadhi kuma yeelo. Wallahi baadhitaan baa ku hadda kac, baadhitaan baa hadda ku yaalla inaad dhakhtar la xidhiidho iyo booliis. Maxaa kaa qaldan? No walaal, kani keli gabadhan keligeed shamaa ma siinayo, gabadhan keligeedna ma suuxinayo. Qofku marku waxa u barto balaayada u bartana ma istaago, ma fahantay? Markaa dumarkii caruurahooda joogona, walaal, kaca, igana gaarsiiya reer Burco. Ilahay baan idinku dhaarshee.
Weliba waxaan codsanaynaa oo kale reer Burco ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa reer Burcana in qof uu tago meesha uu ninkan macalinka ka yahay, halkaa uu soo qabsado, boorkana saa noogu aadiyo sawirka.
Uu isdifaaco kiiska loo haysto.
Maya, isdifaaca ma aha, inaan meeshaas ciyaalka dhigta aan aragno. Sug ina Maxmed tusi videoga, sug, sug.
Sug.
Sug. In qof reer Burcaan ninkan macalinka ah meesha uu joogo ama uu macalin ardaydu galaan malcamadaas, waxaan u baahannahay qof intuu tago kaamirada hor istaaga, bal meeshaas waxa ka socda maanta laftirkeeda aan ogaan. Arday yaryar, galab yaryar, caruur yaryar baa jooga. Laaxo hadduu rabo hadba hawshiisii wataa, qof ha ku dul tago qolka, ha soo qabsado. Nacallaa shaqajaankaa tahay.
Si toosa.
Oo ku yeelay raxan eer suuqa muxuu ah noo dar. Wallaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Noo daarina Maxamede, codkii lagama maqlayn miya?
Idinka yaa caruuraha abuse gareeya? Waa wadaadada. Meel walba.
Wadaadna maaha, maya, wadaad ma ahan, waxaan waa wax saqjaan. Ina Maxamede, noo dar muuqaalka.
Ka dhacday America dhexdeeday ka dhacday, wasiir, wiilal dugsi dhigta oo waxaa sameeyey, weliba wiilal ku sameeyey. See waay?
Baalkan sug, waka waa kaasa, waa gabadhan koolka, muuqaalka waa ka ah. Gabadhan koolka waxay kula jirtaa walaalkeed, walaalkeed muuqaalka duubaya. "My sister" baa ku qoran. Waa same shit ee gabadha wax u sheegaysa wey. Ku celina Maxamede, iskana ilaali kaamirada, reflection buu bixinaya muuqaalkaana. Ku celi.
Tiim warday koolkan waxaa duubay walaalkeed baa kamarada dhinaca kale ku jiray, fiideoga duubaya, iyadu soo kaysatay moogta.
Okay, arka, waa ka koolka ku jira, way ku aadis xabadka mobilka u saaran yahay, waa ka uu soo gala shumis. Waa shumiyeen, waa shumis, shumis wey. Soo celi ina Maxamed, hal mar soo celi. Waa shumis, wallaahi wuu shumiyey, waa shumis. Ku soo celi ina Maxamedey, waa shumis. Arka, fiiriya. Alla slow motion buusan waxaan lahayn, yaa slow motion dadka bara. Waka waka haya, no proof else loo baahan yahay ma laha. Waxaan indhihiisu waa alxamdulilah wey, Ilaahay aragga u siiyey. War cad waaye, shumiskaas waa cad yahay, shumiskaas waa cad yahay.
Laftiisa haa.
Iigu celi shumiskaas please, mar kale iigu celi. Shaqajaanka shaqajaanku ahaan waayey gabadhiisa intaa leeg uu shuminayo, gabadhuu shuminayo, caruurihiisa la leeg. Waa dhali karaa, 5 jeer buu dhali karaa, 10 jeer buu dhali karaa. Inkaari kugu dhacday oo lagugu soo bood, waxaasoo kalea ragga ceebeeyey. Inkaar kugu dhacay, waxaaba kaaga daran. Warqad baa idin soo saari doonaa meeshaan.
Maxay soo qaadeen? Sharaabna maradaan uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay.
Sharaabku waa shamaamkiidii, waa Cabdiraxmaan Shamaam.
De meelaha caadiga ah dad igu soo xadsiinaysa kaara.
Si bal hal mar aan ku celiyo codka si fiican ma.
Ha, ilmo yar baa ka dhex qaylinaya. Maxaad ilmaha iskaga qaban weyday markan codka ha?
Maxay soo qaadeen?
Xogaa waa ka fogeynayaa balqeylada ilmaha.
Sharaabna maradaan uma iman karo.
Wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay. De meelaha caadiga ah dad igu soo xadsiinaysa ka arag.
Anigu codadka kale baldaar yaa badanaa.
Si wacan ma u maqashaa, Sultan, horta?
Ahaa, si fiican.
Sharaabna ma rabaan, uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay. De meelaha caadiga ah dad igu soo xadsiinaysa ka arag. Walaala, caawa lacala hadaaban leeb soo gala ma.
Ina Maxamedey, waxaa kaloo noo daartaa labadan screen recordingna noo daar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal dulmigaa ka warama, bal ilaah ba inu ku dhaarshay ka warama.
Silo xalay waa kaa seexday, gabadhii meeshii ma tagta?
Ha.
Soo
Meesha waa tagnay, laakiin dee meesha laba meelood bay ka furanaya, laakiin meeshan hadda cunto iyo waxbaa loo qaaday walba iyadoo saas ba aniga ugu dambeysay, laakiin waxaan moodayaa in
Fiidiyowga malcaamadiisa ma aragtay? Fiidiyowga malcaamadiisa inoo daar.
Fiidiyoga malcamadiisa, ina Maxamed, waa ku safar wargeliyay kaasna sii dah.
Lambaradana inoo galay, lambarada.
Manaale, nambarada hal nambar, nambarka aabaheed iyo ma isu dir kartaa?
Waxaan kuusoo diray, ma arkaysid?
May, waxaan arkaa, Suldaanad, hal nambar baa arkaa bes.
May, eeg meesha qoraalka, eeg osel halka warqadda ku dhex jirta haddan kugu soo celinaya.
Ha, screenshot ka.
Yes.
Okay. 0, 8, 2. Yaan ku hormarnaa? Aabaheed, habaryarteed ba, aabaheed baan ku hormarnaa, aabaheed baan ku hormarnaa.
Malcaamada waan idiin soo diray, daara.
Okay, muuqaalka noo soo dirtay baa.
Haa, muuqaalka.
Markaasuu Daarul Itqaan, ganjeel yaroo buluug iyo caddaan ah. Ilaa eriyada dhan baa ku qabanaysa. Ina Maxamed noo daaraysa, yara sug.
Kusoo celinaya.
Ma aragna Maxamed waxba, hal mar baa xirtee. Okay. Ina Maxamed, waxaa noo wacdaa hoo nambarka, nambarada noo wac.
Calaykum asalaam.
Seetaa walaal, xaaladda ka war?
Ya.
See tahay xaaladda ka waran?
Maxaa tiri?
See tahay xaaladda ka waran? Maad wacan tahay?
Ya.
War maad wacan tahay, Axmedow? Maad wacan tahay? Xaaladda ka waran?
Xagee ka warrama?
Iska waran, iska waran.
Waa waxana, waa waxana eemo.
I dhegayso, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Geedi Warsame Guhaad baa la yidhaahdaa, nin Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Kunkumaroon ah.
Ya.
May maqlaysaa? Nin Habar Yoonisa oo Kunkumaroon ah, may maqashaa?
Oo halkee jooga?
Waxaan joogaa iminka kala soo hadlayaa Muqdishaan joogaa, Muqdisho. Aabbahay iyo reerkaygii oo dhan baa jooga oo dowladda u shaqeeya oo askarna ah.
Oo adiguna yaa tahay?
Inaad Cabdi Diirad Warsamaa la yidhaahdaa. Waxaa isoo gaadhay inan la yidhaahdo Xamdi Axmed Cabdi Ibraahim oo aad dhashay, nin Cabdiraxmaana oo Ciise Muuse inuu gabadheena dhibaato u geystay, adiguna aad xishootay adeer oo aad aamustay.
Haye, adigu yaa tahay adigu?
Anigu nin ina Cabdi Diirad baa la yidhahdaa, Cabdi Diirad. Nimankii mataqaanaayo bahalkii baa naha anagu, nimankaan Habaryonis reer Itoobiyaanka baan Etoobiya degna.
Faarax Maxamed, Faarax Maxamed.
Haa, Kunkumaroon baa nahay. Arrintii waa aad baan Arrinta
Tahay.
Arrinta Ilaahay ku siiya. Arrinta aad 600 ka qaadatay, warqadda aad $600 ku qaadatay oo aad ka qaadatay Cabdiraxmaan.
Haddaad ka qaatayna.
Maxaad ku qaadatay? Sabab gabadha maxaa ku dhacay?
25 baan ka rabaa.
Yaa.
25 baan ka doonaya.
What the fuck baa ka doonaysaa?
Yaa.
Maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka rabaa.
Haa.
Waxaan ka rabaa, waxaan ka rabaa.
Hee.
Ayaa.
Adeero.
Ka doonaya.
25 halaad yaa kuugu xukumay? 25 halaad yaa kuugu xukumay?
Yaa.
Yaa 25 yaa kuugu xukumay? 25-ta yaa kuugu xukumay?
Yaa.
Yaa 25-ta kuugu xukumay? Yaa 25-ta kuula xukumay?
60 baan ka doonaya, 60.
Maxaa 60-na? Adeer, may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlaaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 60-na garan maayo, inaan ku fahmo codka moobeelka usoo durug, inaan ku fahmaan rabaa. Inanta adeer, maxaa ku dhacay ninka Cabdiraxmaana falku geystay? Bal noo sheeg, niman tolaan nahay ee muxuu geystay adeer? Waxna fahansii, kuma fahmine.
Waar ma maqlaysaa?
Haa adeer, haa, halo, waa ku maqlayaa, sii waa ku maqlayaaye, ku soco.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Meesha dabaysha ka tago, meel fadhiiso.
Shan iyo waxaan ka doonayaa 25-kii iyo mididii lagu qabtay 60 baan ka doonaya.
May soo wacda aniga igu soo darto WhatsAppka.
Maaha WhatsApp maaha. Maxaa tiri? 25-kiiba waxaa lagu xukumay 60 halaad oo gabadha magteediyaa lagu xukumay.
San lahay WhatsApp ma leeyahay ina Maxameday? Weydii, ma ku jirtaa dha WhatsAppka?
WhatsApp ma laha. WhatsApp ma leeyahay ina Maxamed? WhatsApp-kana nooga soo dartay, waxaasoo qeylaa igama baxday qof WhatsApp le.
Dara wareysanaya.
Minale, laakiin mag baa la kala qaatay miya?
Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan si caadi oo waadaxa u ogaano.
Ma mag baa la kala qaatay, adeer Xamdo?
Waxbay maqashay ogta kolley Oosilo Xamdiye.
Bishan hadda aan ku jirno 10-keedii buu igu yidhi nimanka waan ballansanahay oo sheekh buu iska tegey.
Aabo.
Kitaab jaamaca waan ku maraya inaanu 25 halaana qaadanayna. Ee wuxuuba qaatay, wuxuuba soo warqadeedii soo diray, wuxuu yidhaahday haddaan nahay maxay tidhi Bani Axmed Cabdi Ibraahim, haddaan nahay anigu wax dambe cabashaay dhankayga kama maansana oo haynanagaa wax cabashaay buu yidhi bas dee wax cabasho dabkoo keenayso oo aabba kiiska kuma noqonaya. Haddana 60 wuxuu yidhi 6000 baan ku qanacsanay aabbo.
Laakiin hadda wuxuu lahaa 60 halaad baan ka rabaa in layga siiyo gabadhayda oo ku ballansan lahay.
Maahan aniga aabbe wuxuu igu dhahday marba xilli markaan koolkii ka dayn waayay xijiyaan ku dhahay aabe waa la dilaya buu igu dhahday, marba waqtigan ba ballansanay, marba been bii sheegaa, aniga baa la iskaga kigiraayay. Haddana weliya bil inaan waxna ka qaadan, waxnana ka rabin. Inagu wubay soo wacaa, wuxuu ku leeyahay 50-ka ilaa 25 halaad iska daaya, 50-keedii halaad baan ku sugaya aabana waayo 50-kii halaad baan sugaya aan fadhiyaa wuu leeyahay hebel.
60-ka halaad waxaa lagu xukumaa gabadha la kufsaday moogta dhaqanka Soomaaliga. Marka kolley 60-ka halaad uu sheegaya halkaasuu ka wada.